Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta, Injineer Maxamed Xuseen Roble, ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka maamulka Jubbaland, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Ujeedka ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Injineer Maxamed Xuseen Roble, ayaa waxa uu yahay sii xoojinta dadaalada doorashooyinka dalka ka dhacaya, gaar ahaan sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka jira gobolka Gedo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan looga hadlayo dardargelinta doorashooyinka dalka oo ka dhacaya magaalada Kismaayo waxa uu la qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Garoonka diyaaradaha ayaa waxaa ra-iisul wasaare Roble iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, mas-uuliyiin badan oo ka tirsan maamulkaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoona loo gudbiyey qeybta soo dhaweynta garoonka diyaaradaha, waxaana kadib uu gaaray madaxtooyada maamulkaasi.
Farxad ayay maanta ii tahay inaan imaado magaalo madaxda kumeel gaarka ah ee Jubbaland oo ah Kismaayo. Waa magaaladeydii Muqdisho ayaan ka imid, magaaladeydii labaad ayaan imid ee Kismaayo. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay adiga iyo golahaaga wasiirada iyo xildhibaanadaada sida sharafta leh oo aada noo soo dhaweyseen. Shacabka Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Waa idinla joogaa maalmahan, insha Allah. Wixii war ah gadaal ayaa idinka soo siinaynaa anigii madaxweynaha. Aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa socdaalkii ugu horeeyay ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya xilgaarsiinta Maxamed Xuseen uu ku tago Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimo. Cabdulahi Gacmo, Som News, Muqdisho.